Carar maayo, wuxuu la cararayaa xaqiiqda dhabtaa buu ogyahay, xaqiiqda dhabtaa wuxuu ogyahay. Waa arrinka aan hadda Dhulbaanto la garnaqsanayo. Waxaan ogahay in magaranaysaa maalinta lagu dhawaaqo in nin Warsangeli meesha qabsado Puntland iyo magaranaysaa wixii la oran jiray iyo maradii cagaarka iyo cagaarka ahayd ee magaranaysaa iyo magacayagiiba la qaadanayo oo ay ku ururayso Gaalkacyo. Ilahay ku dhanta Gaalkacyo ku ururaysaa Garowe ee meesha loo Puntland Gaalkacyo haddaanay ku ururin oo aanay magaranaysaa Garowe iyo Gaalkacyo noqon oo aan gobolka Bari aana gacanteeda aanu siduu u dhan yahay inaanu soo gelin, ballan baan ku qaadaya aan kuri, waa ballan buuxa aan qaadayo. Marka ninkan iska qaylinaya ee sii cararaya, suldaankana iyo salaadiinta halkaa tegina inay calankii waa kuwii diiday. Waxaa xaqiiq waxaa idiin ah inay calankii Puntland suldaanka guud ee beesha Warsangeli uu yidhi calanka iga daaya, iga daaya, ma rabe, ma rabo inuu yidhi dafirsannahay, waa duuban tahay inuu yidhi ma rabo. Waxaanu awood u leenahay
Maya, anigu waxaan rabaa inaan ogaado libaxdaas qore. Waxaan rabaa inaan ninka la yidhaahdo Cigaab, waxaan nimankan aan tolka nahay annagu ma weerar baa nalagu soo maqan yahay aanu diyaar garownay? Ma garanayo kale libaxdaas qore dhowr jeerna heegan buu na geliyey. Annagu waxaan rabnaa inaanu gacanta kusoo dhigno, rabaa aan gelino gacanta dadkan danaygan aan ciidankana lahayn, ciidankana aan haysan iyo noogu diraya.
Maya, horta gacanta waa la
Nimada kore Jamaal bay ka cabsadaan.
Maya, Gacanta waa la isgelinaya, gacanta waa la isgelinaya. Libaxlaas qorana waxa weeye waxa uu idiin sheegay.
Horta libaax Libaax laas qoray nima yaqaanee ma jarteen buu wax u yaqaanaaye. Ilaahow xabad, ilaahow annaga ma jarteen xabad.
Maya, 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 Dhulbaante iyo horta Dhulbaante iyo hadday isku dhacaan iyo Majeerteen waa la ogyahay dee inaadeer Majeerteen wax meesha ka baxayo meesha Garowe halkana maxaad ka doonaysaan Sanaag iyo maxaa ka doonaysan sawtan Garowe daaqada idin saaran caasimadda dhan baa daqiiqada kula wareegaysaan gebigeeda.
War Garowe Garowe Garowe, Garowe, maya wallahi Garowe, Garowe, Garowe. Horta nimanka nabadda Ciise Maxamuud annagu ma rabno, laakiinse annagu badhul bahante iyo kuwa kale ee maarata Cismaan Maxamuud
Halkan dee shaxda ka boodaysaa, markaana halkan shaxda iyo waxa ka boodaysaa qarnaa isku duubaysaa gebigeeda.
Shaxda, haa, shaxda iyo aaga qarna iyo halka.
Ha, halkan iyo shaxda ka boodaysaa, ha, waa garanaysaa.
Ciise Maxamuud waa Waa noo shaqaynaya hadda, si fiican bay noola shaqaynaya.
Garow maxaa Garow wareer
Shaqaale fiican.
Marka halka iyo shaxda ka boodaysaan iyadana oo ma garanaysaa gelin hore Qardho iyo ma garanaysaa inta Boosaaso u dhaxaysa marada laamiga kala jirtaan waxba ma hadhin, way ogyihiin.
Garow soo kalena
Marka laakiin ninkan aanu doonayno inaanu kala adkaano annagu Warsangeliya.
Wareer nimankiina Ceergaabo ka yimi.
Haddaanu Warsangelinahay waa kala adkaanaynaa sanadka maanta. Niyo sanadka maanta waxaad ogtihiin Suldaan Siciid Suldaan Maxamed sida Caashe Axmed Cabdalle ka sharqadhisay markii xafladii Jamaal ballan baanu ku kala nimi, ballankiina anagu waa ka dhabaynaynaa, walaahi bilaahi wax kastoo dhaca waa ka dhabaynaynaa. Niyo Dhulbaanta waxay noo sheegeen inay madaxweynaha siinayaan wax baakeynayaan aanu magaranaysaa la wareegayno suldaan suldaanka muska naga galniyo aanu la heshiinayno.
Ma Ceergaabo Ceergaabo
Suldaanka guudna siduu calanka maanta u tuuray yuu uga maqan yahay, wuxuuna ka warsugayaa waqooyi bari Soomaaliya ka warsugayaa. Niyo laq sida kiniinka laq niyo caaqil iyo nabadoon iyo halkana waxaa maray bahalkii iyo waxaas waxba ka jiraan Puntland wax la yidhahdo walaal ma jiro. Waqooyi bari baa waddanka la yidhahdaa min Boosaaso ilaa iyo meesha la yidhahdo Buuhoodle inta u dhaxaysa waqooyi bari Soomaaliya. Calankaa Ilaahay cirka ka dooray ee magaranaysa cirka u eg dhulkana u egay cagaarka labada dhul iyo cir buu egyahay ee magaranaysa farasku saa u dhex maraya ee magaranaysa gebigiisaba gelbinayo ee magaranaysa askartu saa u jeedo dagaalka ka samaysanba faras baa ku dhex sawiran dagaal buu ka samaysan yahay.
Maxaa la barooraysa? Magacii magaalada kugu qornaa waa ka soo carartay adeer ahaatee.
Waar muudka galniyo anigu ma jirtan lama sheekaste. Muudka gal, muudka gal, muudka gal adeer.
Magaalooyin rag baad magaalooyinka afka la gelaysaa.
Waa muudka gal ma jirteeno ma jirteeno inaade ma jirteeno muudka gal, ma jirteeno muudka gal, ma jirteeno lama sheekaste.
Dhiiqaysanayna adiga. Maxaa garow kuu geeyey markaad adoo Ceergaaba keliya ka soo carar magacaan kugu qoran baad ka soo carartay adeer.
Ma jirteen waraadhe ma jirtan kaniga aamusidee inaad ma jirteen muudka gal jirteenow xaaladan inama dhex taalo.
Dee maya suldaan, maxaad ku dhaaranaysaa dee ninka waxaa tahay reer Ceerigaabo Ceerigaaba
War anigu waxaan ku dhaaranaya dhulkayga ku dhaaranaya Ceergabalaanaa le Boosaasanaa le waxba kaama gelin adiga.
Gabad xiniyaha ka keentay noo sheeg dee.
Waxba kaama khuseeyaan, wax allaale wax kaa khuseeya ama wax kaa galay ma jiro dhulka anigu baa iskale.
Maya su-aal baanu ku weydiinay, waxaan ku magaca kugu qoran mee.
Waxba ima weydiin kartid, see weydiisaa dee ima weydiin kartid, muudka iga galniyo nin baa la hadlaya anigu.
Fulay iska dhaaranaya tahay.
War dee addoonkan iga qabanayo, addoonkan Ciise Maxamuud iga qabo. Majeerteen meel aan iska soo galno iyo meel aan wax ka wadaagnaa midna jira inaad re meeshaada fadhi waniba libax laas qurayo runta laq sida kiliinkana laq. Suldaankii calanku maanta waa diiday, wax kuu yaala anigu garan maayo. Ma garanaysaa Puntland baa halka fadhida iyo ciidan baa soo weerarayay, walaahi waxbaan soo weerarnaa, waxaas anu garan maayo. De waxa ka sheekeynayso waxaan garan karo inaad igala sheekayso weeye. Niyow waxaa tahay nin waqooyi bari Soomaaliya, waana ku khasban tahay.
Sankaana kaga tolan tahay laq sida kiniinka niyow, sida kiniinka. Waxaa timi Ceergaabaanu qabanaynaa iyo Ceergaaba nabad ka qaadanaynaa. Ina waxaa 2 5 sanaa nugu lahayd Ceergaabaa la qabanaya, Ceergaabaa nabad laga qaadanaya. Waa kan qof dhaqaaqayna ma aragno, waa kan qof dhaqaaqayna ma aragno. Marka Ceergaaba orod tago, waxaad tiraahdaa Ceergaabaa nabad ka qaadanaya, orod adigu tag. Adigu haddaadan tegi karin walaal, dee naga daaci. Ceergaabo go'aankeeda waxaa gaari kara nabad iyo nabad haddii laga qaadanayana waqooyi bari Soomaaliya ka qaadanaya. Haddii nabad laga qaadanaya, haddii la qaadanaya naadir cid kaloo ka qaadanaysa ma jirto. Marka waxaa leeyahay Puntland oo nabad ka qaadanaysa bahalka beesha Warsangelin oo ma taalo. Beesha Warsangelin dowlad bay leedahay. Meesha Somaliland niman la yidhahda haysta oo cadow ah, cadowga Somaliland ee dowladda ah, dowlad baan maanta u leenahay waqooyi bari Soomaaliya la yidhahdo, ma garat? Marka labada dowladood baa ka wada hadlaya, ama nabad ha ku qaataan ama colaad ha ku qaataan. Anuu garan maayo wax kale aad igula sheegato.
Leenahay dowlad baan u leenahay.
Ha dowlad Waa dowlad, dowlad baa u taala. Marka magaalada Ceergaaba ku meerasanayso, Ceergaaba waa sidan, waa Ceergaaba go'aankeeda waqooyi bari Soomaaliya u yaala. Walaalo, aadna waa kuu salaamaya.
Oranaya sugaa duwa horta Ceergaabo.
Midda kale inaadan Ceerigaabo yar aan kugu daro inaadeerow.
Daahiro, adigu Boosaasa ka timi, muudka inaad naga
Kii horgalka ahaaday.
Kudar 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 kudar.
Waraadha, adigu Ceergaaba Boosaasaad ka timi, yaa wax laga wada hadlayaa, dad Cumar wada hadlaya. Bal adigu muudka Dubai baatay, waliba adigu muudka looga Cumar baa wada hadlaya, Maxamed Cumar.
Duwaan waa Warsangeli, war duwaan hada waa daarurib daarurib daarurib. Wallahi inaan wada hadlayn haddii Cumar sarreeya, dee anaa kaa sarreeye. Dubeys baa hadlaya.
Midi kala qaybinta horgalada Puntland u shaqeeya libaax la asqarayo.
Maya, anaa
Waxaan ka wadaa Ceerigabow kala qaybinta.
Cumarka laftiisa waa kala sarreeyaa.
Waa qaybin xukun hadalka aniga halay daayo halaaw.
Wiilka Dubeys baa Walaal, wiilka Dubeys baa wiilka Dubeys baa.
Muud ha laga galo. Maya, muud ha laga galo.
Bal Daahiro.
May, wallaahi libaax la asqarayo inaadeer muud gal.
Nin baa nala hadlaya niyo muudka inaa naga gal.
Libaax la asqarayo muud gal.
Dubeys baa dee ma ogtahay?
Mar haddii suldaankii hadlay Galmud libaax la asqarayo.
Waxba kama hadlaysid adigu.
War horta muud gal iyo libaax la asqarayo.
Margixisaan ka hadlayna anigu Boosaasa ka Sanaag baa laga hadlaya.
War laba ninoo Cumar isku xigi maayo.
Maxaa Sanaag ka
Wiilka Dubeys baa xaq wiilka Dubeys
Boosaasa
Galmud muud gal, war muud gal, libaax la asqarayo muud gal de inaadeer.
No muudka galniyow.
Inaadeerow muud gal de, inaadeerow muud gal.
Suldaanki baa hadlaya.
Libaax la asqarayo.
Dee inaad suldaankaagii baan ahay, anaa hadlaya.
Dee inaadeer muud gal.
Wiilka Dubeys baa xaq u leeyahay.
Suldaanka haddaa suldaanka intaa
Inaadeer libaax la asqarayo muud gal de inaadeer.
Waa kaa ku faanaysaan ahay walaal.
Libaax las qaray waa
Libaax la asqarayo galmud.
Wiilka Dubeys baa xaq u leh.
War bal annagaa gelina.
Reer libaax la asqarayo inaadeer muud gal dee.
Daahiro, adigu saxaadi oo qaado.
Oo kaale.
War adiga Daahiro.
War libaax la asqarayo muud gal.
Ana Saciid Macergaabu gaa maxaa kala asaga?
War bal Adiga niyo.
Dee hadalka aniga hadlaysiiyo.
Yuu degin be maadaama
Haddama aniga hadalka waa qaataa soo maaha?
Haa, sida.
Boqolku cadaalad xumaa inaadeer jirow.
War adiga hadal niyow. Mani waa
Hadda ma ku socdaa? Malay maqlaa?
Maya, ku socda seexa. Yaa Ilaahay qaro.
Horta dhegaysta.
War hadal.
Horta niyow nimankaa horgallada ah waxay bilaab nimankaa horgallada ah ee Puntland u shaqeeya waxay dayda de nimankaa horgallada ee Puntland u shaqeeya waxay bilaabeen inay dhahaan Warsangeli kala qaybiyaan oo dhahaan kan waa reer hebel, kan waa reer hebel. Waana dhaqanka horgallada, waa dhaqankii gumaystaha, qayb iyo xukun. Adeer, waxa waa laga soo gudbay. Somaliland iyo Puntland baa waxaa ku shaqaysta. Niyow wuxuu ku leeyahay ciidamo baa baran, ciidamaa jooga dhulka, ciidamada baran, ciidamada niyow iyagii baaba dadka ku iyagii baaba ciidamada uu dani soo dhoobay baran, iyaga ayaaba amni darrada qayb ka ah. Ciidamada Puntland uu keenay dani fidmo aan ahaynba gobolka Sanaag ma taalo. Ciidamada Puntland waa calooshoodu shaqaystayaal mooryaan ah aan u qalmin in ciidan laga dhigto. Marka ka soo gudub adeer, maleeshiyaadka calooshoodu shaqaystayaasha ee BMBF annaga ciidan nooma aha haddaanu reer Sanaag nahay. Annagu waqooyi bari baanu nahay niyo maamulka la yidhaahdo. Marka in adeer waxa uu sheegay nabadda uu leeyahay Ceerigaabo. Horta niyo nabadda waa wanaagsan tahay, laakiin nabadda dariiqii loo mari lahaa dee tani ma aha nabadda mid ma aha miduu dani go'aaminayo. Warsangalaya Dhulbahanta waxay ku heshiiyaan unbaa soconaya.
Daahir, ma isbitaalka baa joogtaa?
Warni waxaan munaa gelin, waxaan munaa gelin, waa kuwii dhabay caday.
Ma su'aal baa ku weydiiyey suldaante Eldra Bondi meesha.
War maya.
Waxaan munaa gelin.
Isbitaal ma joogay, mudgal.
Adeer mudgal, mudgal, mud ina adeer mudgal, mudgal, mudgal. Guriga hooyadaa baan jooga haddaan doono. Galmud.
Caadi, anigu isbitaal baan kugu ogaa Daahir. Goormaa siyaasi ka noqotay?
Oo gawaay mudgal.
Dee mud dee amba su'aal baan amba waxbaan kaaga jawaabin. Guriga hooyadaa miyaan la tegi karin? Soo guriga hooyadaa miyaan la tegi karin? Ka soo gudub.
Nin xanuunsan baan kugu ogaa goormaa dadka lagu dhex
Niman marka inaad inaadeer marka war mudgal niyo, war galmud.
Cali Cali Xoosh, adigu waqooyi bari baa tahay. Cali Xoosh, waqooyi bari baa tahay.
Galmud.
Hooyadii baa joogta walaa runta.
Daahir, ha u jawaabin.
Inaad dhegayso marka.
Svara inte någonting honom. Det är dumhet.
Niyow Niyow, dulqaadkeeda xitaa male. Marka inaadeer maamulkani Qoreedhe.
Det Svenska ultrabond.
Marka inaadeer gobolkani maamul buu yeeshay, maamul gobolkani maamul buu yeeshay Waqooyi Bari la yidhaahdo. Wixii intaa ka dambeeya oo Puntland iyo Somaliland gobolkan kama shaqaynayaan. Gobolkan dowlad buu yeeshay, baarlamaan. Gobolkaas Sanaag xildhibaana aad u tiro badan baa matela, 40 ka badan saan rajaynayo. Marka oo reer Maakhir iyo de reer SSC ba isugu iyo reer SSC ba isugu jira. 18-kaa xildhib 83-daa xildhibaan gobolka Sanaag bay matelaan, waqooyi bari ahaan bay ku matelaan. Marka adeer, gobolku dowlad buu leeyahay. Waa laga baxay kooxdii yarayd ee Garowe joogtay iyo kooxdii Hargeysa joogtay. Annagu dowlad baanu yeelanay. Ilaahay qalbiga ha idinka kiireebo qalbiga yagi. Weli waad nagu qarowdaan, waa nagu sustaan reer Puntland. Ilma adeeryaal, waa tashanay, waa tashanay. Marka dee iska samra, iska samra, calool adayg war waa ka baxay.
Okay, waaya taagi, waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa odayaasha tegey ee libaxa Laas Qoray ka dhawaajiyey inaan idiin sheego. Waxaa laga saxeexayaa macdantii, dahabkii iyo wixii uu rabay Imaaraadku inay gurtaan ee gobolka Sanaag. Odayaashaasuna waa odayaal dhaqameed ah.
Walaal.
Waana nala soo hadleen reer Baramood. Dalkiina qoryihii baa laga ururiyey sida libax Laas Qoray sheegay. Sida degdega ah wiilashii jaamacookay iyo wiilashii halkaa joogay sida ugu dhaqsiyaa badan waa la howlgelinaya. Islaamahan burburan ee Majeerteeniyada waa lasoo qabanaya iyo wixii ay ku haysteenba gacan baa lagu soo dhigayaa. Maxamed Jabuuta oo maanta waa hadlay, wuxuu yidhi: "Niyow, iskaan siiya warka, haddaynu kala bixi aynu kala baxnaba, dadku inay kala baxaan waa fiican abtiyaale, iskaan siiya danayso kuma raacaysanidin wuxuu wado abtiyaal, iskaayo siiya. Annaga waxba dhulka nagama yaalaan, dhulbaataana la yidhaahdaa, hubbaanu maanta wadanaa, wax iskaayo hordhigi karaya ma jirto. So annaga maanta nama raaraadinaysaanoo maamulkayaga ma diidanidin iyo waxaanu annagii Warsangeli wada samaysanay. Aynu is aragno, kii roon reerkaa u hadho, kii roon reerkaa u hadho. Haddii laydinka guulaystana Waqooyi Bari baa laydinka wada dhigaya ilaa Puntland oo dhan. Haddaad guulaysataanna dhulka oo dhan waxaanu ka dhigaynaa Puntland oo wallaahi ah. Taasaan anagu ogol lahay. Haddii aad naga guulaysataan oo xabad naga guulaysataan, waxa aad wadataan iyo dariisyadan aad maalin walba noo soo xidhanaysaan iyo ciyaalka yarna futada taagtaagaya maalin walba annaga inoo hajabaya, waxaanu u baahannahay inaan is aragno sidii dagaalkii 4 biloodka Isaaqii habarhabarta isku dilay, inaad idinkuna waxa aad wadataan annaga Warsangeli halkaa noogu soo baxdaan. Warsangeli iyo Dhulbaanta wada socda, Majeerteen iyo Hartigii kaloo wada socda, ilaa dashisihiina ha ka imanina, ilaa iyo balaayadiina oo dhan ha ka imanina, leelkisihiina soo kaxaysta, iskaayo siiya, keenna roon baa reerka u hadhaya, aynu kala baxno. Haddii laydinka adkaadana waa inaad ku dabafayshaan Waqooyi Bari iyo madaxweynaha soo bixi doona ama
Albiitar iyo albiitar ayaa noqonaya, albiitar ayaa noqonaya.
Albiitana waxaa laga dhigayaa Daaroodkii kalaa laga dhigayaa, kuwii ii sheeg maxaa la dhihi jiray?
Ma jiro, ma maqlaysaa?
Itoobiya deganaa.
Jiro.
Marka iskaayo siiya niyow, warka naga daayo.
Ma
Jirow, kelmad iraadee, suga, anaa kelmad iraadee. Horta Jirow Ceergaaba u cararay, hadalkayga ma xamili karo, moogta odagu waxa weeye intuu baa halka
May soo walaale.
Sidaada sidaa sidaa war bal Daahiro inaad adigu muudka eegal. Horta inaad Jirow, nimankan hadda waxa weeye idin keliya Warsagelaya, horta mid baan leeyahay: inaad ciidanna ma haysaan. Wixii ciidan lahaa anagu gacantaanu ku haynaa, Puntland baana gacanta ku haysa, deegaankana gacan biraa lagu qabanaya. Dhaqaalena ma haysataan, ciidanna ma haystaan. Jaamaco kale laba gaari wato oo meelaha orordo isna waa la soo qabanaya, waa la dilayaaba. Inaad ciidanna ma haysaan, dhaqaalena ma haysataan. Isni maanta 45 isin baa waxa weeye Boosaaso soo gaaray oo surdaankii guud hogaaminayo. Waa caaqiladii reer ka
Dhaqaalihiina noo dhaqaalaha, dhaqaalaha ma jartan baa noo dhaqaalaha, waanu qabanaynaa, waa ka qaadanaa.
Ayaa garaad Jiro muudka Jiro gal.
Waxaan ku tashananaa waa hubkiina, annagoo hub badan baa idinka furaanaa wallaahi.
Waaye Jiro, muudka gal. Jirow, anigu waxaan sheegaa horta waxa weeye waa kaba dhibcaan wey. Maalintii ceel buu lagu shiray baan ku yidhi dagaal dhacayaa ma jiro, because dadkii waxa weeye reerii dagaalami jiray, Aadan Siciid iyo reer Xaaji iyo nimanka hubka haystay, dagaalka Ceergaabo way diideen maalinta. Maxaanu dagaalka Ceergaabo loo geli waay? Annagaa diidnay inaadeen.
War Aadan Siciid hal qori ma haystee, Aadan Siciid hagu joogaa? Hal qori Aadan Siciid leeyahay noo sheeg.
Aadan Siciidku War inaadeen Aadan Siciidku
Niyow, inaadan niyow inaadan mudbays baa ismoodee.
Niyo libax Laas Qoro, suma ogid inaanu ku ilaalino, qalbiga ku ilaalino.
Anigu Ninkii diyaaradaha, anigu dagaal meesha ka garay, diyaarada ninkii dhacay baan ahay, buura Calmiskaad ragga ka dagaal Warsangeli ku faanaan.
War Aadan Siciid hal shilka ii sheeg leeyahay hadda niyo baasha walba niyo baasha nagu shubeysid niyo.
Jiro garaada jiro garaada dhamayste, waxa weeye dhamaysta garaad, waxa weeye aniga Nali Axmed soo weydiiyey, waxa weeye Aadan Siciid waa niman la yaqaanay. In adeer middaa kuu sheegaya, Ceer Gaabo in adeer dagaal ka dhacayaana ma jiro. Deegaan Warsagelina xitaa nimanka hadda hogorladaa soo cararay ee waxa weeye ka soo cararay meeshii la odhan jiray Laascaanoodna oo maanta Awrbooga isku go'ana waa la xirxirayaa, jeelka Booso gaashira loo soo dhaadhicinaya dalkii iyo dalkiina. Waxa weeye maanta halkaa shir baa ka dhici doona. Shirkaana waxa weeye Jimcahana waxay u duuli doonaan Ceer Gaabo, gogol baa ka dhici doonta. Isimadii baan isimadii waxa weeye nabadda maanta soo dhaweeyey bara weeye, markuu Cura nabadda ku baaqay soo dhaweeyey bay ahaayeen. Maanta isimadii oo dhan baa halkaa jooga, caaqil ka maqan ilaa caaqil ku-xigeen, reer walba shan caaqil baa ka maraya. Jufi kasta oo Warsagelaya maanta shirkaa Boose ka dhacaya shan caaqil baa ka maraya. Isin ka haray iyo caaqil ka haray midna ma jiro. Ciyaalkan TikTok iska qaylinaya.
Shirka bal noo sheeg, anigu shirka warbixin baan hadda ka helay, bal adigu.